Active and passive voice waa kii sideedaad, isagana waa kii sideedaad. Waa qeybaha passive voice arkiisa ama active voice iyo passive voice. Waa sideed sanduuq, waa sideed sanduuq. Waa sida part of speech oo sideed sanduuq yihiin, kan waa sideed sanduuq, laakiin passive voice-ka waa sii kala baxa. Commands asoo ahaa jira, asoo infinitive oo arki doonta. Waxaas oo dhan waa diyaar, ardayahay, bal la socda, si wanaagsan la socda. Future perfect tense asoo ah aan galno. Active and passive voice waa formula of passive voice-ka aan dhaadhacno. Formula, qaacida lagu soo saaro passive voice markuu yahay future perfect tense, waa object, dhibane, plus lagu daray will have been, plus oo lagu sii daray past participle of the verb, plus by plus subject, waa sameeyaha. Active voice asoo aan qaadan tusaale: I will have learnt English. Ingiriiska waan sii baran doonaa. I will have learnt English. Ingiliishiga waan sii baran doonaa. Deeqo will have eat rice. Waxay cuni doontaa Deeqo bariis ayaa sii cuni doontaa. He will have kicked, wuxuu haraanti doonaa, the ball, kubadda. He will have kicked, wuxuu haraanti doonaa, the ball, kubadda. You will bought, waxaad iibsan doontaa, a hotel, hotel. Hay asoo passive voice ah. Kii wuxuu ah I will have learnt English. Objectka qabo. English will have been learnt by me. Englishka aniga miyaa baranaya? Englishka aniga miyaa baranaya? Deeqa will have eaten rice, ayay cuni doontaa bariis. Rice, bariiska, will have been eaten, waxaa cunaysa, by Deeqo. The ball, baloonigana, will have been kicked, waxaa tuuraya ama laadaya, by him, asaga. A hotel, hotelka, will have been bought, waxaa iibsanaya, by you, adiga iibsanaya.